Hay-adda khayriga ee Geeska Afrika ayaa soo bandhigtay barnaamij muddo sannada ardayda lagu barayay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. 120 arday isugu jira gabdho iyo wiilal, islamarkaana laga soo kala xulay degmooyinka magaalada Hargeysa, ayaa muddo sannada lagu xifdisiinayay barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydan oo wax ka kala dhiganayay islamarkaana ay dhigayeen macallimiin takhasus gaar oo u leh barashada culumta Qur-aanka Kariimka ayaa maanta uu soo gabagaboomay muddada sanadka. Waxaana madashani kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u qiimo badan oo ka mid yahay guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi, qaar ka mid a xubnaha hay-adda Geeska Afrika, culimaaudiin iyo weliba marti aada u qiimo badan oo aan la soo koobi karin. Ardaydan ayaa lagu maamuusay shahaado ay ku seexan tahay Wasaaradda Diinta ee Awqaafta iyo weliba hay-adda khayriga oo maalgelinaysay, islamarkaana oo soo tabarucay Faacilul Khayr. Haddaba bandhigan oo maanta ka qabsoomay hoolka Jaamacadda Beder ayaa ugu horreynba munaasibadan waxa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Sheekh Cabdiraxmaan Aadam Cige, madaxa xafiiska mashaariicda ee hay-adda Geeska Afrika, kaasi oo ka warbixiyey barnaamijkan iyo weliba waxyaabaha looga dan lahaa, islamarkaana u duceeyey shakhsigii maalkiisa u huray islamarkaana soo saaray inuu 120 arday xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka muddo sannada, islamarkaana uu bixiyo dhammaan qarashaadka macallimiinta ardaydani waxbaraysay. Waxaana Sheekh Cabdiraxmaan hadalladiisii ka mid ahaa. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani kasoo qayb galay ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan ka soo jeediyey, kuwaasoo dhiirigelin la yaab leh u jeediyey ardayda maanta dhammaysatay Qur-aanka Kariimka islamarkaana lagu dhiirigeliyey. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa. Qaar ka mid a ardaydii soo bartay barashada culumta Qur-aanka Kariimka soona xifdiyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ee nasiibka u helay inay noqdaan 120-ka arday ee Hargeysa laga soo kala xulay ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo weliba culumta kala duwan ee ku soo qaateen. Waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ku dhowaad 120-ka arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Dhammaan ardaydan ayaa wejadoodaad ka dheehanaysa farxad iyo reyreyn ay u qabeen inay soo gaadhi doonaan heerkan iyo weliba darajadan ay maanta soo gaadheen. Hay-adda khayriga ee Geeska Afrika ayaa sidan oo kale usoo qabata barnaamijyo lagu dhiirigelinayo Qur-aanka Kariimka, lagu soo saarayo ducaad aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.